Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska in ay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa Ruushka oo duqeeyey xarumaha laga soo saaro diyaaradaha daroonka ee gudaha waddanka Ukraine. Sawiro uu qaaday dayax gacmeedka oo bannaanka soo dhigay khasaarihii dowladda Ruushka kasoo gaaray weerarkii ballaarnaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn toddobaadkan ay ka geysteen gudaha waddanka Ruushka. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo sheegtay in aysan hadda ciidamadeeda militariga aysan kala soo bixi doonin waddanka Suuriya, xilli Maraykanka ciidamadiisa uu halkaasi uu kasoo saaray. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo la dagaalamaysa Al-Shabaab, waxaana ciidamada militariga ee Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay doonaysaa in ay gaarsiiso ilaa 500 oo askari. Iyana falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno macluumaadka ku geedaaman dowladda Maraykanka oo digniin adag u jeedisay dowladaha Ingiriiska ama Britain iyo Faransiiska, iyadoo uga digtay in aysan hadda aqoonsan karin dowladnimada reer Falastiin. Maraykanka ayaa sheegay in digniintii uga adkeyd uu siiyey Britain iyo Faransiiska inaysan aqoonsan karin dowladnimada reer Falastiin marka uu socdo shirka Qaramada Midoobay ee dhammaadka bishan la filayo inuu dhaco. Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa in ay si wadajir ah u martigeliyaan shirweynaha Qaramada Midoobay oo ku saabsan xalka labada dowladood ee Israa'iil iyo Falastiin, kaas oo 17-ka bishan Juun ka dhici doona magaalada New York ee dalka Maraykanka. Faransiiska ayaa lagu soo waramayaa in uu diyaarinayo in uu si iskii ah u aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in ololahan Faransiiska muddooyinkanba uu soo waday. Saraakiisha Faransiiska ayaa rumaysan in dowladda Britain ay sidoo kale ay aaminsan tahay ayna ku aragti tahay Faransiiska, labada dowladoodna ay qorsheynayaan in 17-ka bishan ay ku dhawaaqaan in ay aqoonsadaan reer Falastiin dowladooda. Laakiin xukuumadda Washington ayaa si gaar ah u bilowday in ay uga digto Ingiriiska iyo Faransiiska in ay si keli ah u ictiraafaan Falastiin, isla markaana waxay sheegeen intaas Maraykanka uu ka caroon doono, jawaabna uu ka bixin doono. Toddobaadkii hore ayaa wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil waxa uu u hanjabay Britain iyo Faransiiska, waxaana uu sheegay haddii ay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin in Israa'iil dhankeeda ay tallaabo ay qaadi doonto. Warbaahinta ee Bariga Dhexe ayaa daaha ka qaaday horaantii bishan in Britain ay si gaar ah u go'aansatay 2014-kii in ay ka fiirsan doonto inay aqoonsato ee dowladnimada reer Falastiin. Laakiin hadda isbeddelkan weyn ayaa dabcan waxa uu salka ku hayaa dagaaladan iyo duqeymahan ee lagu baabi'inayo shacabka magaaladaasi. Haddii Faransiiska iyo Britain ay kusii socdaan tallaabadan oo ay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin, waxa ay noqon doonaan dalalkii ugu horreeyey ee wadamada G7 laisku yiraahdo ee aqoonsada dowladnimada reer Falastiin. Markan aynu eegno warshadihii diyaaradaha ee keligooda iskaxeeya ee dronka ee waddanka Ukraine ay lahaayeen oo saacadihii lasoo dhaafay dhulka la dhigay. Ciidamada militariga ee dalka Ruushka ayaa qaaday weerar wadajir ah oo lagu beegsaday xarumaha wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine iyo sidoo kale baqaarada rasaasta iyo goobaha lagu kaydiyo qalabka ciidamada, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee xukuumadda Moscow. Liiska bartilmaameedyadan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo goobaha lagu kaydiyo qalabkooda iyo dhammaan diyaaradaha reer galbeedka ay halkaasi keeneen. Ilaa iyo 142 goobood ayaa la garaacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddan waxay sidoo kale ay sheegtay in 2 maalmood kadib weerarkii Ukraine ay ku qaaday ayuu jawaab u ahaa bay jiri. Wasaaraddan difaaca Ruushka ayaa xaqiijisay in weerarada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayaan xarumaha ee wax soo saarka ama warshadaha diyaaradaha nuclearka ee dowladdan Ukraine in ay dhulka dhigi doonaan oo ay baabi'in doonaan, taas oo dabcan hadda xiisad cusub ee ka dhigaysa xaaladda waddankaasi. Bal markan Turkiga iyo sidoo kale aynu eegno ee ciidamadiisa ka jooga waddanka Suuriya.
Wasiirka difaaca dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uu hadda tababar iyo la talin ee xagga ciidamada qalabka sida uu siiyo wadanka Suuriya, waxa uuna gacan ka geystaa buu yiri wanaajinta difaaca, mana jirto qorshe degdeg ah oo hadda ku aadan in ciidamada wadanka ee Turkiga laga soo saaro gudaha dalkaas, ayaa uu yiri wasiirkan ee difaaca ama gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler. Turkiga ayaa u soo baxay xulafada muhiimka ah ee shisheeye ee dowladdan cusub ee Suuriya tan iyo markii maamulkii halkaasi laga ceeriyey, qaarkoodna waxay taageero waaweyn ay siiyeen ama dowladaha reer galbeedka oo Turkiga dabcan ay ku taageereen dagaalkii uu halkaasi uu ka waday ee ciidamada Suuriyana ay dagaalamayeen. Markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya Bashaar Xaafid Al Asad bishii December, Turkiga ayaa ahaa dowladdii dariska lahayd wadankan Suuriya ee sida bareerka ah banaanka ugu soo istaagtay inay taageerto ciidamada ee dowladda la dagaalamayay ee hogaamiyahan hadda wadanka jooga dabcan hogaaminayay. Waxa ay ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan dib u dhiska ee dalka dariska yihiin ee Suuriya iyo fududaynta soo celinta malaayiin qaxooti ah oo dabcan ee ku dhex sugan ee gudaha wadanka Turkiga. Waxa ay door ka ciyaareen ee bishii hore in laga qaado cunaqabataynta Maraykanka ee reer Yurub iyo reer Yurub ay saareen Suuriya. Saameynta cusub ee Turkiga ee xukuumadda Dimashq ayaa kor u qaaday walaaca Israa'iil ay u aragto haddii lasoo dhiso Suuriya in ay noqon karto awood kale oo dabcan Israa'iil siyaasadeeda kasoo horjeeda. Jawaab qoraal ah oo uu soo saaray ama uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in Turkiga iyo Israa'iil ay fuliyeen duqaymo ka dhacay Suuriya intii dagaalada halkaasi ay ka jireen, laakiin hadda waxa uu sheegay in Turkiga uu u arko joogitaankiisa xaggan iyo Suuriya mid wax weyn ka taraysa amniga dalkiisa, islamarkaana dhismaha ciidan tayo leh oo awood u leh in ay wadankan dhidibada u aasaanna ay yihiin kuwo dabcan ee caalamka uu hadda taageersan yahay. Haddaba dhowaan ayaa hogaamiyaha wadankan waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kadib kulan ka dhacay Sacuudiga. Waxaa xilliga ka dambeeyey in Maraykanka uu ka qaaday cunaqabatayntii ee wadankan uu saaray. Sidaasi si lamid ah Midowga Yurub ayaa iyagana ka qaaday cunaqabataynta. Haddana Maraykanka ayaa toddobaadkan waxa uu kala baxay ciidamadii militariga wadanka Suuriya. Waxa uu hadda u arkaa Suuriya inay tahay meel nabdoon oo dowladda hadda jirta ay nabad wadankaasi ay ku soo celin karto. Haddaba waxaa jiray sidoo kale in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la leeyahay waa suuragal inuu booqdo halkaasi, maadaama safiirka Turkiga ee jooga Suuriya uu soo sheegayo warbixino muujinaya dib u soo noqoshada dowladnimada wadankaasi Suuriya iyo dhismaha ciidamo tayo leh oo wadankaasi hadda uu yeelanayo. Markan iyo weerarkii weynaa ee diyaaradaha dalka Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga iyo kuwa hawada ee dalka Ruushka, weerarkaasi oo ka yaabiyey adduunka islamarkaana la diyaarinayay muddo sanad ka badan laguna dhex diyaarinayay gudaha wadanka Ruushka. Inkastoo hadda weerarkaas uu dhacay maalintii aynu kasoo gudubnay ee Axadda, maanta marka waxaa bannaanka usoo baxay sawiro ay qaadeen dayax gacmeedka oo muujinaya heerka uu la egyahay ama uu gaarsiisan yahay khasaarihii gaaray dowladda Ruushka, gaar ahaan diyaaradaheeda iyo qalabkeedii muhiimka ahaa. Qiimaha lacageed ee ay gaari karaan burburkaasina warbaahinta ayaa ka hadashay. Aynu u galno warkaasi. Sawiro dayax gacmeedka uu ka qaaday saldhigga ciidamada cirka ee wadanka Ruushka ee weerarka lagu qaaday toddobaadkan, wax yar kadib markii weerarkaasi uu fulay ayaa bannaanka usoo baxay maanta. Sawiradaasi waxa ay muujinayaan dhowr bambaanooyin nooca istaraatiijiga ah oo lagu garaacay gudaha wadankaasi Ruushka, islamarkaana la burburiyey qalab muhiim ah oo qiimahooduna uu aada u badan yahay. Ukraine ayaa weerarkaasi u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ay beegsatay afar saldhig oo ah kuwa ciidamada cirka ee wadanka Ruushka ee ku yaala gudaha wadanka Ruushka, waxaana loo adeegsaday in lagu weeraro 117 diyaaradaha keligood iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano, waxaana la beegsaday xarumaha muhiimka ah ee gudaha wadankaasi ku yaala. Muuqaalo howlgalkan ee laga soo qaaday iyo sawiro dayax gacmeedka uu qaaday ayaa xaqiijinaya in khasaare xoogan ay gaareen diyaarado dhowr ah oo dabcan ka mid ah kuwa waaweyn ee qiimahooduna uu aad u badan yahay ee dowladda Ruushka ay lahayd. Weerarkan ayaa dhacay maalintii Axaddii wakhtiga maxalliga ee gudaha wadanka Ruushka.
Waxaana weerarkan ee loo arkay kii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka wadanka Ukraine. Muddo sanad ah ayaa laga soo shaqaynayay, waxaana sidoo kale weerarkan lagu diyaariyey gudaha wadanka Ruushka. Gawaarida nooca taraaga loo yaqaano ama gawaarida xamuulka ah ayaa diyaaradahan horey ee si dhumaaleysi ah ugu geliyey wadankan ee Ruushka, waxaana lagu diyaariyey dhowr magaalo oo wadankaasi ka tirsan. Ukraine ayaa sheegtay in 41 gantaalada ridada dheer ee nuclearka xambaari kara dabcan las waxyeeleeyey, iyadoo sidoo kale 34% maraakiibta gantaalada lagu rakibana la burburiyey, kuwaas oo qiimahooda wadar ahaan gaaraya ilaa iyo 10.8 bilyan oo dollar oo khasaare ah ayaa gashay wadanka Ruushka. Shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha ee hawada eena wax ka waardiyeeya ee surveillance-ga sameeya oo naadir ah, gaar ahaan nooca A-50 iyo Tu-95 MS iyo nooca Tu-22 M3 ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi, waana khasaare aad u weyn markaad fiiriso. Shirkadda dayax gacmeedka ka shaqeysa ee Kepler Space la yidhaahdo ayaa sidoo kale siisay wakaaladda Reuters sawirada mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Siberian la yidhaahdo oo dabcan ee la weeraray. Dabcan weerarkaasi labadii bishan Juun ayuu dhacay, maalin kadib markii weerarkan uu dhacay, waana weerarkii labaad dabcan. Sidoo kale waxaa weerar kale lagu qaaday xarun kale oo muhiim ah oo iyana keedka hubka lagu keediyo. Wargeys kale oo kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Telegraph la yidhaahdo ayaa sheegaya inuu sidoo kale arkay muuqaalo aan la siinin ee warbaahinta oo muujinaya guud ahaan dhaawaca gaaray ee diyaaradda A-50, taas oo ay adag tahay in ay dib hawada u gasho. Tani waa digniintii hore iyo xakamaynta diyaaradaha, taas oo ka caawisay Moscow in ay hesho difaaca hawada ee wadanka Ukraine inta dagaaladan hadda ay jiraan. Waxaa la sheegayaaba in militariga wadanka Ruushka in ay isticmaalaan wax ka yar 10 xabo oo diyaaradahaasi A-50 ah, keliya lix xabo ayaa shaqaynayay oo howlaha waday. Lixdaasina dabcan waa kuwan oo hadda qaarkood waa la burburiyey ayaa la leeyahay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay weerarkan oo lagu beegsaday marka la fiiriyo 400 iyo waa 4300 oo kilomitir meel u jirta furmaha dagaalka inuu ahaa weerar aad u qurux badan oo guulaystay buu yidhi. Waad qiyaasi kartaa meel furmaha lagu dagaalamaya u jirta 4300 oo kilomitir, dabcan waa gudaha weliba meel aad u sii fog oo ay adkeyd in sirdoonka dalka Ruushka ay ogaadaan nooca weerarkan iyo muddo sanad ah in weerarkaasi lagu dhex diyaarinayay gudaha wadankaasi Ruushka. Wax yar kadib weerarka ayaa wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka waxa uu sheegay in Ukraine ay beegsatay garoomo military oo ku yaala gobolada Murmansk, Irkutsk, Ivanovo, Ryazan iyo Amur, waana deegaano marka aad fiiriso ciidamada militariga ee wadanka Ruushka ay si gaar ah amnigiisu ay u ilaaliyaan, waana meel deegaano marka la fiiriyo loo yaqaano deegaanada ciidamada iyo sidoo kale hubka, saldhigyo kuwa ciidamada cirka ayaa ku yaala, waana deegaano si weyn loo waardiyeeyo. Waxaa la leeyahay way adkeed in ay dadku aaminaan in ciidamada sirdoonka wadanka Ruushka aysan ogaanin weerarkaasi. Bal maanta aynu eegno weerar kale oo loo adeegsaday diyaarado 70 xaba ah oo nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka oo lagu weeraray gobolka Belgorod la yidhaahdo oo dhaca xuduudda labadan wadan. Warbaahinta gudaha wadanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada militariga wadanka Ukraine ay weerareen gobolkan ee Belgorod, 70 diyaaradood ayay ku weerareen keliya 24kii saac ee lasoo dhaafay, waana weerar aad u xoogan oo khasaare gaarsiiyey. Markaad fiiriso deegaanada la weerarayna waa meel ciidamadu ay ku leeyihiin saldhigyo. Duqa gobolkan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada la weeraray ay ka mid tahay degmada Volokonovsk la yiraahdo iyo degmada kale ee Borisovka iyo deegaano kale oo ciidamadu ay ku xoogan yihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale diyaarado 14 xabo oo kale ah ay isku dayeen inay weeraraan nidaamka difaaca hawada ee gobolkaasi Belgorod yaalla, laakiin waa laga hortagay oo dhulka ayaa lasoo dhigay. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidamada ee gobolkan Belgorod ee xuduudda ku yaala uu sheegay in nidaamka difaaca hawada uu hadda u shaqeynayo si muhiim ah, islamarkaana ee la doonayo in laga hortago dhammaan weerarada mustaqbalka ee halkan ka imaan kara. Haddaba Maadaama toddobaadkan gaar ahaan Axaddii uu dhacay weerarkaasi weyn ee lagu waxyeeleeyey nidaamkii ciidamada cirka ay isticmaalayeen ee dalkaasi, maantana weerar kale uu dhacay, maxaa laga filan karaa ama laga filayaa madaxweynaha Ruushka iyo dowladdiisa? Haddaba waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Ruushka iyo dowladdiisa ay suuragalta ay tahay inay ka fakaraan in weerar nuclear ah ay ku qaadaan dalka Ukraine. Inkastoo wadahadal dhowaan uu bilowday oo meel hagaagsan uu marayo, haddana weerarkan ayaa la leeyahay waxa uu wax badan uu ka bedelay habfakarka iyo sidoo kale dagaalada istaraatiijiga ah ee ka socday dalka Ukraine. Inkasta oo ilaa hadda dowladdu ay ku hanjabayso in ay jawaab ama tallaabo ay qaadi doonto, haddana waxaa la leeyahay weerar aad u weyn ayay suuragal tahay in ciidamada Ruushka saacadaha soo aadan inay qaadaan. Haddaba ogow, bishan ama bishii hore dhammaadkeedii, sidaad og tahay, dowladda Ruushka waxay xaqiijisay in diyaarad nooca helikabtarka ah oo siday madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ku socotay gobolka Kursk la yidhaahdo in diyaarado daroon ahaa ay weerareen, laakiin inta aysan soo gaarin diyaaraddii madaxweynaha la soo riday oo dhammaan dhulka la dhigay. Dowladduna way sheegtay in weerar uu dhexda u galay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba waxaa jawaabtii Ruushka xilligaasi uu bixiyey ahayd in dhammaan gobolada waddanka Ukraine ee ciidamadu saldhigyada ay ku leeyihiin in uu garaacay, taas oo adduunka uu la yaabay nooca weerar ee jawaab ahayd ee halkaasi ka dhacday. Haddaba weerarkan maadaama uu kaa kasii xoog badan yahay, waxaa la leeyahay jawaabta laga filan karo Ruushka aad bay uga sii adkaan doontaa midii horay ee halkaasi uu uga geystay. Markan iyo wararka kale, dowladda Turkiga ayaa xoojinaysa taageerada dhanka difaaca ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab, kadib markii Sabtidii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Ilawareedyo arrintan ee la socday iyo kulankan ayaa sheegay in Ankara toddobaadkan ay Soomaaliya ay ku wareejisay saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, gaar ahaan nooca T-129 Ataka la yidhaahdo. Ankara ayaa sidoo kale waxa ay isku mar ay ku wareejisay ciidamada badda Soomaaliya laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca, taasoo qayb ka ah heshiis dhanka difaaca oo ay kala saxiixdeen labadan dowladood bishii Febraayo 2024-kii, kaas oo faraya Ankara in ay la sameyso ama ay sameyso ama ay dhisto ciidanka badda oo Muqdisho ay yeelato. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa uu tababaray dhowr duuliye oo Soomaali ah si ay uga shaqeeyaan ee diyaaradahan helicopteriska ee nooca Ataka. Shixnad diyaaradahan helicopterka wada ayaa la keenay ee dalka Soomaaliya kadib ee duulimaadyadii ee toddobaadkan ee yimid ee Muqdisho. Xogta laga helayo ilawareedyo ayaa muujinaya in ku dhowaad lix diyaaradood oo Turkisha oo nooca A400M iyo diyaaradda Qatar C-17A in ay diyaaradahaasi ay Muqdisho toddobaadkan ay ka dejiyeen, kuwaas oo laga yaabo in ay dabcan daabulaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo kale oo cusub oo Soomaaliya la keeni doono. Warbixinta ee wargeyska ama warbaahinta Middle East Eye ayaa kusoo warmaysa bishii Abriil in xukuumadda Ankara ay kordhisay joogitaankeeda militariga ee Muqdisho, iyada oo laba jibaartay tirada ciidamada Turkiga ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaas oo la gaarsiiyey ilaa iyo 500 oo askari. Ciidamadan ayaa loo xilsaaray ilaalinta iyo saldhigyada Turkiga ee Turksom iyo sidoo kale ee howlgelinta diyaaradahan hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ee ku sugan ee dekedaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka. Inkastoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 Bayraktar Turkiga uu horay ee u keenay dalka Soomaaliya, haddana diyaaradaha Turkiga ee waxaa la sheegay inay howlgaleen. Diyaaradda kale ee Akinci la yiraahdo ayaa ka mid ah diyaaradaha Turkiga dhowaan uu kusoo daray kuwii hore ee Bayraktar. Diyaaradahan oo awood u leh in ay ku duulaan joog dheer muddo dheer ayaa loo arkaa inay aad u waxtar badan yihiin, islamarkaana ay jabin karaan kooxda Al-Shabaab ee furmaha hore ee dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ee kula dagaalamaya. Markan iyo Bakistan iyo India, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa weydiistay madaxweynaha dalka ee Ruushka Vladimir Putin kadib warqad uu u diray in uu ka shaqeeyo sidii xal looga gaari lahaa dagaalkan labada wadan Bakistan iyo India. Labada wadan ayaa waxay ku nool yihiin hadda xiisad ee mar kasta ay ka dhalan karto dagaal.
Waxaana dhowaan Maraykanka uu ka shaqeeyey heshiis xabad joojin ah, laakiin heshiiskaasi waxa uu ahaa mid dan ku dhisan oo Maraykanka uu sheegay inuu la ganacsan doono haddii dagaalka ay joojiyaan. Maadaama Maraykanka ballantaasi uu muuqato inuu ka baxay, waxaa suuragal ah mar kale in labadan dowladood ay isku dhacaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddankan Bakistan ayaa warqad u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna u sheegay in uu ka shaqeeyo sidii arrimahan xal looga gaari lahaa. Waxaa Ruushka uu saaxiib la yahay labada wadan, laakiin waxa uu si gaara saaxiib uu la siiyahay dalka Indiya oo diyaaradihiisa ee qumaatiga u kaca dhowr ka mid ah uu ka iibiyey, haddana nidaamka difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo uu dhowaan uu doonayo in kuwo kale oo fara badan uu geeyo ama uu ka iibiyo dalkan India. India iyo Pakistan dagaalkoodii waxa uu bilowday Abriil 22-keedii, markaas oo weerar argagixiso uu ka dhacay deegaanka Pahalgam la yidhaahdo oo ka tirsan deegaanka Jammu oo Kashmira, halkaas oo 25 qof lagu dilay. Kadib waxaa xigay Indiya oo weerar ku qaaday dalka Bakistan. Bakistanna way ka jawaabtay, weerar iyo dagaal xoogan oo xagga cirka ah ayaa dhacay. Waxaa laga soo riday Indiya shan diyaaradood. Khasaarahaasi ilaa iyo hadda way ka sheekaysaa Indiya. Haddana waxaa la weydiisanayaa Ruushka in arrintan uu soo dhex galo oo dabcan xalkeedii uu ka shaqeeyo. Markan iyo wadahadaladii Istanbul iyo natiijooyin cusub oo soo baxaya. Ka qaybgalayaasha shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Istanbul oo looga hadlayay xalka waddanka Ukraine ayaa waxay wada saxiixdeen heshiis cusub oo dabcan ku qotoma xilliga uu dhici doono wareega xiga ee saddexaad ee wadahadalada labadan dowladood. Afhayeenka aqalka madaxtooyada ee dalka Ruushka Dmitry Peskov ayaa maanta oo Arbaca ah waxa uu sheegay in la isla go'aamiyey in wareeg xiga oo saddexaad laisugu yimaado. Wareegaasina waxa uu dabcan uu noqon doonaa mid lagu sii ambaqaadi doono, buu yidhi, wadahadalka wareegiisii saddexaad. Waxa uu sheegay in dhinacyadu ay isku afgarteen in bishan dhexdeedii la qabto, halka sidoo kale ay jiraan macluumaad kale oo waaweyn oo dabcan sheegaya in lagu heshiiyey 20-ka ilaa 30-ka bishan Juun in wareegaasi saddexaad isla Istanbul uu ka dhaco. Haddaba wareegii koowaad ee wadahadaladan ee Istanbul ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in 1000 maxaabiis ay isdhaafsadaan labada dhinac, taasna way dhacday oo Ukraine iyo Ruushka maxaabiis min 1000 gaaraysa ayay isdhaafsadeen. Wareeggii labaad ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Istanbul waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo dabcan aan sidaa u waaweyneyn markaad fiiriso. Waxaa ka mid ahaa in laisdhaafsado meydadka labada dhinac ay kala haystaan ee friijada ku kala jira, iyo sidoo kale in min 1200 oo maxaabiisa laisdhaafsado, sidoo kalena lasoo celiyo caruur ee dalka labada dalba laga afduubtay intii dagaaladaasi ay ka jireen ama ay bilaabdeen ee dalkaasi. Ma ogtahay, daawada, in ciidamada wadanka Ruushka markii ay gelayeen wadanka Ukraine ay soo kaxaysteen kumanaan caruura? Waxaana sidaasi sheegtay maxkamadda dambiyada caalamiga oo ku eedeysay madaxweynaha Ruushka in lasoo xiro maadaama caruur uu kasoo kaxaystay ama uu kasoo afduubtay halkaasi. Sidaasi si lamid ah ciidamada militariga ee dalka Ukraine iyagoo arrintaasi ka jawaabaya iyagana waxay afduubteen kumanaan caruur ah oo dhinacooda jira. Haddaba labada dowladood ayaa toddobaadkan kulankoodii waxa ay isdhaafsadeen warqado ay ku qoran yihiin magacyada caruurta ee laysdhaafsanayo. Muddo 2 sannadood ah ayaana la go'aamiyey in labadaasi dhinac ay soo gabagabeeyaan isdhaafsiga ee caruurtaasi ay kala haystaan. Ugu dambeyntii, Gaza iyo macluumaadkii u dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, 95 qof oo reer Falastiin ah ayaa la dilay, 450 kalena waa la dhaawacay duqeymihii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida wasaaradda caafimaadka ee magaaladaasi ay sheegeen. Ciidamada huwanta ah ee halkan duqeynaya ayaa dadka uga digay inay gaajo ugu dhammaan doonaan ee magaaladan haddii aysan ka bixin halkaasi. Wadooyinkii muhiimka ahaa ee magaalada ayaa ay xireen, gaar ahaan magaalooyinka ama deegaanada muhiimka ah ee hadda dadka barakacayaasha ah ay ku sugan yihiin. Hay-adaha reer galbeedka ee ka shaqeeya gargaarka ee magaaladan jooga ayaa waxa ay sheegeen in aysan hadda far dhaqaajin karin, meesha ay cunno ay rabaan inay ka bixiyaanna waa la duqeeyaa. Waxaa u dambeysay duqeyntii deegaanka ee xiga ee xuduudda wadanka Masar ee Rafax la yidhaahdo, halkaas oo 50 dad kor u dhaafaya lagu dilay meel lagu bixiyo cunooyinka oo diyaaradahan ay duqeeyeen. Arrintaasi oo walwal weyn ku abuurtay dhammaan maamulada iyo hay-adaha gargaarka ee halkaasi jooga ee dabcan bixinaya howlaha gargaarka. Isla Lubnaan haddii aynu eegno, laamaha amniga ee waddanka Lubnaan ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in afar doonyood oo nooca hubka ah oo dabcan ay leeyihiin ciidamada Israa'iil in ay duqeeyeen, rasaasna ay ku fureen kalluumaysato reer Lubnaan ah oo koonfurta ee magaalada la yidhaahdo Naqar ku sugnaa, waxayna afduubteen mid ka mid ah kalluumaysatadii reer Lubnaan. Warbaahinta gudaha ee reer Lubnaan waxay baahiyeen sawirka kalluumaystahaasi oo la yidhaahdo Cali Finish, kaasoo degan koonfurta magaalada Morob la yidhaahdo, halkaas oo dabcan uu caan ka ahaa deegaanadaasina. Hadda waxaa la sheegayaa dadku in ay ka hadlayaan in ay tallaabo dabcan ay qaadaan haddii ay suuragal ay tahay, walow xaaladdu ay aad ay u culus tahay. Kam isna dadka barakacyaasha ay ku jiraan oo magaaladan Gaza xeebteeda ku taalla ayaa maanta diyaaraduhu ay duqeeyeen, hal qof ayaana halkaasi ku geeriyooday. Diyaaraduhu waxay duqeeyeen kaamkan qaxootiga oo Shati la yidhaahdo, kaas oo xeebta dhaca, waxaana mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaaladaasi uu sheegay in hal qof uu dhintay, dad kalena ay dhaawacmeen. Waxa uu soo xigtay wariyahaasi isbitaalka Al Shifa la yidhaahdo ee magaaladaasi Gaza ku yaala. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee Gaza markaad fiiriso aad bay usii xumaanayaan. Dagaaladan hadda halkaasi ka jira waxa ay burburiyeen oo ay saameyn xoogan ay ku yeesheen haween uur leh iyo hooyooyin ka shaqeeya dhinaca gargaarka haweenka uurka leh oo 50,000 dabcan gaaraya, kuwaas oo hadda riski ama halis ugu jira cunno yare iyo dawooyin inay ku dhacdo, maadaama ay yihiin 50-kaasi kun haween uur leh iyo kuwa gargaarka ka shaqeeya oo magaaladaasi ku go'doonsan. Markaad fiiriso xarumaha cisbitaalada, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lasoo gaarsiinayay dhaawacyo iyo meydadka laga soo saarayo meelaha burburka uu saameynayo duqeymihii ugu dambeeyey. Macluumaadkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey dhacdooyinka waaweyn ee maanta ka taagan caalamka. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.